Dood cilmiyeedkan ayaa ku saabsanaa khatarta ka dhalata korontada, waxaana si gaara sharaxaad uga bixiyey Injineer Maxamuud Faarax Cali oo ah khabiir dhinaca korontada islamarkaana muddo 30 sano ah ku dhex jira arrimaha korontada.
Sidee marka wax u gubtaa? Meelaha ugu badan ee uu dabku ka dhaco waxaa ka mid ah meelaha Soomaalida u taqaana bareesooyinka korontada la gashado, ama qaybis ha ahaato ama mid kale oo guriga dhexdiisa ha ahaatee, meelaha dabka ka kaca way ka mid tahay. Sababaha keena waan sharxi doonaa insha Allahu. Waxaa ka mid ah laambadaha guriga ku jira, waxaa ka mid ah feerada, marka dadku wax ku feeraysanayaan feerada waxyaalaha dabkana ka mid tahay. Waxaa ka mid ah heaterka, kuwa biyaha lagu kululeysto waa ka mid waxyaalaha dabka keena. Waxaa kale oo ka mid ah fiilo fiiqnayd oo laba fiilo ama ha gabowdo ama laba fiilo ha istaabteene, fiilo laba fiilo istaabatay oo dab ka kacayna dabkuu ka kacaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedkan ayaa su'aalo weydiiyey Injineer Maxamuud Faarax, waxaana uu injineerku uu ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey.
Shirkadaha korontada soo ma habboona hadda hoteelka aad joogno kaleete markii sanad la joogaba inay check up ku sameeyaan, shaqaale u diraan, bal gurigaas si guud korontadiisa in loo soo eego haddii ay wax qaldan tahay?
Waxaa la rabaa marka in la isu qiyaaso guriga ama hoteelka ama meesha deegaanka nooca doonta ha noqotee, fiilada ku jirtaa ma qaadi kartaa guriga dhexdiisa waxa yaalla? Oo see lagu ogaan karo guriga dhexdiisa wax yaalla? Waa simple. Waxaa la isku daraa inta la hadda gurigan inta laambadooda ku jira oo dhan baynu tirinaynaa tiradooda. Kaba soo qadina 20 laambadood noqdeen oo min 40 waada, 20 laambadood oo min 40 waada, 800 waad ba guriga markaa laambadiisa ku dhex jirta. 10 air condition baa ku jirta oo min 1 kilo waada, waa 10 kilo waad. Meeshii hore 800 baan haysanay, alaabtii guriga o dhan baynu isku darnay, 20 kilowatt bay noqotay. Waa in ay guriga ku jirtaa fiilo qaadi karta 20 kilowatt wax ka badan.